Aaway dadkani dowladdii ay u codeeyeen? Aaway dowladdii ay doorteen? Aaway dowladdii shalay maxay tahay ciyaalkani ay u codeeyeen? Aaway wasiiradii loo doortay? Aaway agaasimayaashii loo doortay? Aaway? Ma isweydiisay noloshan maxay tahay dadkii ka mas-uulkaa aaway?
Gacantaa iyo dhibtaa inantaa ku dhacday wixii dembiga kaga dhacday, wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa uu kaga addoontaa aynu aasnay, Ilaahay ha u naxariisto dembigeeda Allah.
Jarmalka oo si xun ugu dhiiqaysatay uguna ballaadhisay xukuumadda Cirro, iyada oo ku tilmaantay xukuumad fadhiida oo aan waxba ugu jilnayn shacabkii soo doortay. Inantii wiilku jacayl dartii u gubay oo Hargeysa ku geeriyootay maalinimadii shalay, iyada oo maalmo yar uun ay ka dambeysay wiilkii gubay iyada oo isaguna geeriyooday, wiilkaas oo jeclaa Salma, jacayl dartiina u gubay iyada iyo naftiisiiba. Subxaan Allah. Haddaba adigu muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe
Ka mas-uulkaa aaway? Intaadan isweydiin dad kaliya dhakhtar loogu dhaqayayo meel yaalla oo Ilaahay xanuunka u keenay, dadkii la dilay ee dhaawac ahaa, dadkii daweyn lahaa aaway? Ma isweydiisa? Waxaa jirtay hadda ka hor inay gobolka Awdal wax ka dhaceen, inaa tallaagada la waayey lagu rido dadkii, inaa la waayey maxay tahay ambalaas qaada oo bareefadada ambalaasyadoodu ay qaadayeen, oo xabad keliya ambalaas ay lahayd magaalada Boorame intaa la eg, xabad ambalaas ay lahayd waryaha. Okay, oo maxay haytay dhakhtarkii sariir lagu seexiyo la waayey, oo maxay haytay dhakhaatiirta kale bareefadka ah la dhigayay dadka ayaa jirtay. Madaxweynaha maxay haytay wadanka loo caban lahaana kii wuxuu ahaa meesha waxaa ka riday. Walaal, dhegayso noloshaydii, kii isaguba waxaa meesha ka riday buu ahaa. Ma maqashay weli adeegaasaa dowladdu intay qaaday gobolka Awdal loo geeyey, oo adeegaasaa loo geeyey, oo adeegaasaa maanta dadkii dhakhtarka halkaa ku dhaawacmay waxaasaa loo geeyey? Ma maqashay? Ambalaastaasaa loo geeyey? Ma maqashay? Ma maqashay maxay haytay waxa cabashadii ama dadkii dhaawac ahaaba bal caban maya dee nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco.
Xidigta Jarmalka oo afka furatay ayaa meyd u qaadatay xukuumadda Cirro garhwadeenka ka yahay, waxayna dibadda keentay xidigtu dhaliisha dul hoganaysa maanta xukuumadda Cirro, iyadoon waxba u reeban oo ceebta xukuumadda si fiican ugu sharaxday shacabkeeda. Waxayna sheegtay inaysan waxba ugu jilnayn xukuumaddu shacabkii milicda ugu soo samray ee u codeeyey ee doortay, ayna dayacday xukuumadda Cirro shacabkii, haddii ay ahaan lahayd mid bukaana iyo mid kaleba iyo mid waxbarashaba. Haddaba waa tan iyada oo sharaxaad ka bixinaysa xidigtu Jarmalku iyo ila soo dhegeyso, kadibna waxaad ka fahantiye falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho.
Looma saro kaco. May maqlaysaa? Nin fadhigaaga arkaya walaal looma saro kaco. Waxaa la yidhi riyuhuna riyuha iyo idaha isku qoslaa. Riyihii bay maxay tahay idihii ku qosleen? Waxay ku leeyihiin riyuhu hadday daba leeyihiin tooday ku asturi lahaayeen. Walaal, maanta waxaad keliyaha kaga hadlayso iyo caafimaadka Hargeysa teenaynu kaga hadli lahayn. Walaal, maqal gala waa dhiile maroodiguna takarta saaran marka takalu arkaa. Maxaa Somaliland kale naga galay? Baahidii docdeeni bay taallaaye. Maxaa Somaliland kale naga galay? Walaalkayga muslimkahow, maanta ma jirto dadkaasi madaxweynahoogaba u cawdana albaabu qaraaceen. Madaxweyne ree Awdal albaabka ay u qaraacaan male. Gow gow gow, soo bax, ma jirto, ma jirto. Intay sii lugeynayaan bayba naftu ka baxaysaa. Walaal, weli ma aragtay dad baa maanta dhakhtar ku jira oo dhakhtar loo wadaa? Dad baa xabada ku jiraan, dad bay faliidhi ku jiraan, dad bay qarooda ku jiraan, dad baa xanuunsanaya, dad bay xabaddu meel kasta goysay, dad baa jiray gobolkan lagu ciyaaray awlaadiisii. Ma maqashay adu weli dowladda Somaliland oo maanta intaas oo qof oo dhaawaco gobolka Awdal u qaaday meel kale? Dhaawaceena inta la qaadaa halkaa iyo maxay tay Wajaale laga wareejiyaaba wari halkaa sooma la dhex mariyaa kilalka shanaad, markaas halkaa Garoowe laga geeyo, halkaas gaari laga saaraa. Indhee maxaa kaa qaldan? Aaway dadkani dowladdii ay u codeeyeen? Aaway dowladdii ay doorteen? Aaway dowladdii shalay maxay tahay ciyaalkani ay u codeeyeen? Aaway wasiiradii loo doortay? Aaway agaasimayaashii loo doortay? Aaway? Ma isweydiisay noloshan maxay tahay dadkii ka mas-uulkaa aaway? Intaadan isweydiin dad kaliya dhakhtar loogu dhaqayayo meel yaalla oo Ilaahay xanuunka u keenay, dadkii la dilay ee dhaawac ahaa, dadkii daweyn lahaa aaway? Ma isweydiisay dadkan Ilaahay baaba u keenay xanuunka, Allah caafiya? Ma isweydiisay? Ma jirto de waxaasi.
Cid isweydiinaysa male, cid bili aadanoo isweydiinaysa male. Ma garanaysaa? Waxaa jirta haddaba galwaadhiloo hadalku wuxuu dhintaa bayntii. Intaa dadkan keliyaha Ilaahay xanuunka u keenay, walaal, aad maanta inooga hadlaysid, maxaa kuu diiday dadki da'yartii ee maxay haytay halkaa ku dhaawacmay ee dhakhaatiirta halkaa tuuganimo lagu geeyay? Safiya Tusma qaadhaanka usoo urursa, walaal. Safiya Tusma dadkeeni qaadhaan usoo urursa. Waxaana lagu leeyahay dowlad Somaliland baad ka tirsan tahay. Noloshaydii Safiya Tusmo iyo Wasiir Ayuub baa qaadhaan usoo ururiya, walaal, oo maalinba mid qaada, oo maalin laba qaada, oo maalin saddex qaada, oo halkaa Turki geeya, oo halkaa ka geeya, maxay haytay, dowladaha kale. Walaal, dowladdii Somaliland aaway?
Xidigta Jarmalka ayaa tiri reer Awdal ma haystaan goobo caafimaad oo dowladdu leedahay, haddii ay haystaanna ma ahan kuwo u qalabaysan sidii loo baahnaa. Dowladdii loo caban lahaana ma ahan mid moog oo way ka war haysaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Horaa loo yidhi nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Xukuumad arkaysa baahiyaha ka jira gobolka ma ahan in lagu sii daawado shacabka oo loo dhagooleeyo ee waa in wax laga qabtaa oo lagu dhawaaqaa oo loo sheegaa waxay u baahan yihiin shacabka reer Awdal. Xidigta Jarmalka ayaa si xun uga ballaadhisay xukuumadda maanta jirta, iyada oo xaqiiqada jirta dhegaha kaga shubtay, una sheegtay baahiyaha ka jira gobolka iyo weliba shacabku waxa ay u baahan yihiin. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka waqti xaadirkan ay ka dhawaajisay xidigta Jarmalka oo kasoo jeeda haldoorka gobolka Awdal? Adiguse maxaad u diri lahayd wax fariina?
Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade ragu gubaysnaay, gabalkiiyo waagii isbedelo way gelbinayaane, gurigii waxay igu wadaan gacal la'aaneed, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahay, Allow ii gargaar, waxaan jeclay inaan gutaaxay.
Gacantaa iyo dhibtaa inantaa ku dhacday wixii dembiga kaga dhaafay, wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa uu kaga addoontaa aynu aasnay, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Allah ha dhaafo. Su-aasha haddeer la weydiinaya Ilaahay ha u sugo, cadaabku qabriga Allah kamaan.
Allah ha u naxariisto. Waxaa maalinnimadii shalay geeriyootay inantii wiilku gubay magaalada Hargeysa, wiilkaas oo isna 3 maalmood ka hor geeriyooday. Qisada labadan ruux ayaa ka bilaabantay xidhiidh jacayl oo markii dambena ku dambeeyay muran iyo isfahan waa. Kadibna wiilkii oo jacayl daran u qaaday gabadha Selma ayaa go'aan ku gaadhay inuu isgubo, iyadana gubo oo u galaafto. Midaasina way u rumowday oo wuu gubay gabadhii, wuuna galaaftay, isna qaabkii oo kale ayuu isu gubay. Ugu dambaynna way geeriyoodeen labadoodiiba. Subxaan Allah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Gacantaa iyo dhibtaa inantaa ku dhacday wixii dembiga kaga dhaafay, wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa uu kaga addoontaa aynu aasnay, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Allah ha dhaafo. Su-aasha haddeer la weydiinaya Ilaahay ha u sugo, cadaabku qabriga Allah.
Haddaba qisadan jacayl ee uurkutaallada iyo xanuunka badan ayay dadyow fara badan ka falceliyeen, waxayna noqotay qisadani mid guud ahaanba ku faaftay Soomaalida dhexdeeda, iyada oo dhalintu isku dacaayadayso maalmahan dambe: haddii aad jacaylka igaga baxdo waan ku gubi doonaa. Subxaan Allah.